Maalinta ciidda ah muslimiinta waxay yaqaanaan salaad in la tukan doono oo yoom farax ay tahay, aan udxiyeysan doono. Salaadaas annaga aan tukanayno qofka xaajigaa laga maro. Sallaa laa xaajun bimina u leeyahay irshaadka. Qofka aan xaajiga ahayn baa maalintaas salaada leh. Xaajigu waa mashquul asaga, yowm alxaji alakbar buu ku jiraa. Takbiirtu waxay noo bilaabanaya maalinta ciidda ka horeysa sagaalaad, maalinta 10aad waa soconaysaa, 11-ka, 12-ka, 13-kana waa soconay. Saddexda maalmood waa maxay? Waa maalmo aan u casuumanahay islaamka oo dhan, meel kastuu joogo Ilaahay buu u casuuman yahay subxaanahu wa tacaala.
Maalmaha qofka aan xaajiga ahayn waa dabcan waa kasoo sheekeyday oo aan xajka joogin iyo kan xaajiga ah farqiga u dhexeeya. Maalmaha ciidda laftirkooda qofka maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Horta qofka xaajiga ah iyo qofka xaajiga ahayn acmaal badan ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, hadda maalinta ciidda ah muslimiinta waxay yaqaanaan salaad in la tukan doono oo yoom farax ay tahay, aan udxiyeysan doono. Salaadaas annaga aan tukanayno qofka xaajigaa laga maro. Sallaa laa xaajun bimina u leeyahay irshaadka oo kutubta fiqiga shaaficiyada ugu sasareeya ka mid ah waddankeena laga akhristo. Marka qofka aan xaajiga ahayn baa maalintaas salaada leh. Xaajigu waa mashquul asaga, yowm alxaji alakbar buu ku jiraa, oo subaxaas waxaa laga rabaa inuu jamraadkii uu soo maro. Weliba waxaan ka wadaa jamratulcaqaba oo kale, jamratulkubraa la dhahaa. Waxaa laga rabaa dawaafkii oo kale camal, uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maalinta xajka maalintaas. Habeenka ka horeeya waa habeenkii Carafada. Maalinta hore soo bilaabanaya oo Carafa, alxaju Carafa yiri rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Acmaal marka u tuman buu leeyahay qofka xaajiga ah, talbiye iyo howluu ku dhex jiraa. Annaga laakiin waxaana laka rabaa maalmahan. Su-aashaadii hore soonka markii aan sheegnay waxaa la xiriira xadiid oo sunantu soo saarayaan ee dhahaya faakthiruu fiihina min altasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiiri, nabigu leh sal alla alayh wasalam. Annaga markaan subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar inaan badino ana laka rabaa. Baynamaa xaajigu uu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk uu leeyahay. Annaga meesha markaan joogno marka labayk allaahuma ma dhahayn. Waxaan isku soo kala dhacaynaa maalinta ciidda. Maalinta ciidda yoomu takbiir waaye. Annaga waa takbiirsanaynaa, asagu weli wuxuu hawshiisa ku jiraya, asaga talbiyadiisa ku jiraya. Annaga laakiin waa takbiirsanaynaa maalintaas. Takbiirta maalintaas waxaa la yidhaahdaa, dee ciidda way noo imaan doontaa. Waxaan rajaynayaa ciidda udxiyada duruus oo gaar ah waaye. Dadku maanta sidii hore ma aha, Cabdixafiidow. Hay-adaad xoola keenaa, dadku way udxiyeystaan, qaarkood waa loo udxiyeeyaa, way ka faa'iideystaan hilibkaas. Axkaamta udxiyada in la yaqaanaan muhiim waaye, waa inaad duruus ugu tala gashaan. Maalinta ciidda waa inaad duruus ugu tala gashaan. Yani muslimku laaziman maalin walba wuxuu ku jiraa cibro iyo cilmi, sida maalin walba uu nicmo ugu jira. Fiir hadda mawaasimtan, Ilaahay baa wuxuu maalin kasta fiir, maalmo kor maxaan ku jirnay? Bil Ramadaan. Haddana waxaan soo garnay hadda xajaan haddana soo aaday soo. Marka khayr baa kuu furmaaya, khayr baa kuu xirmaaya, mid kalaa kuu furmaaya, mid mawaasim isdaba joogta, mid walbana uu addoonka khayr ugu jiro Ilaahay u diyaariyey wey. Marka mid walba inaan u sheegno, dhahno war kan fadligaana ku jira, kan khayrkaana laga helaa, kan sidan, oo addoonku laa yazaalu fii khayrin. Cajaladii addoonka aad muslimka u wareegayso dhan oo mar walba khayr uu ku jiraa insha Allahu tacaala. Annana aan ku baraarujino.
Duruus kalan aan ka dhigi doonaa insha Allah haddii waqtigu noo saamaxo, adigna fursad aad noo heshid. Waxaa jiro ciidda kadib yowm ayaam tashriiq, maalmahaas ayaga maxay tahay qofku inuu sameeyo? Maxay acmaalaha ku dhex jira?
Waa muhiim. Horta waxaa jira maalmo, maalmahan 10-ka ah iyo ayaamu tashriiqa naftirkooda. Waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan uu ku leeyahay Ilaahay ha xusaano fii ayaamin macluumaat. Ayaam macluumaadkaa lagu fasiray maalmahan iyaga ah. Marka markaan dhahna hadda hala soomo, masale muhiima meeshaan ku jirta, dhowaanahan aan marka dhawaajiye, hala soomo markii la yidhaahdo soonku 10-ka maalmood lama wada soomaayo. Maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad la soomaya. Sababta waa maxay? Maalinka 10aad waa ciid, 11-ka, 12-ka, 13-kana waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiqi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaamu aklin Wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Takbiir baan wadaynaa annaga, masaajidda waa ka takbiir saddexdaas maalmood. Salaadaha ciribtooda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa yeeraysa. Iyo maalmaha ciid, ciid weyne ay yidhahdaan Soomaalidu, ilmaha dugsiga Qur-aanka waa laga fasaxaa. Marka ciidda kale hal maalin ay noo ahayd, saddex hal maalin maxay ku fahmeen kuwa dhalinyarada? Waxay ku fahmeen takbiirta soconaysa. Takbiirta waxay noo bilaabanaya maalinta ciidda ka horeysa, sagaalaad. Maalinta 10aad waa soconaysaa, 11-ka, 12-ka, 13-kana waa soconaysa. Saddexda maalmood waa maxay? Waa maalmo aan u casuumanahay islaamka oo dhan, meel kastuu joogo Ilaahay buu u casuuman yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Waxaa loogu talagalay inaad wax cunto, wax cabto, Ilaahayna xusto, laa ilaaha ila Allahda iyo Allahu akbarta la wado. Soon marka kuma banaana, waa xaaraam maalmahaas. Waxaa jirta 5 maalmood oon soon aqbalaynin yaa sanadka ku jirta, waa labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ah. Masalaa jirta meeshaan aan ku arkay dadka qaarkood inay qalad u fahmeen. Gabar baan arkay maalin sooman, ayaamu tashriiqi ahayd. Lacalla hadda sidaan oo kale ama maanta waxaan joognaa, ka soo qaada inay bishu maanta noo dhalatay. Maanta waa maxay? Waa Sabti, soo maha? Sabti, sabtika sideed, Axad waa yooma Carafa sagaalka, maalinta 10aad waxay noqonaya Isniin oo ciid noo ah. Ayaamu tashriiqi marka maxay noqonayaan? Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, soo maha? Waxbaan khalday? Sideed, sagaal, 10-ka waa Isniin.
Xadeed 10 noqonaya.
Okay, marka ayaamu tashriiq maxay noo noqonayaan? Talaado, Arbaco, Khamiis. Khamiis maxaa waaye? Waa yoomu tashriiq. Maxaana qofka muslimka ah hadda uu waxaa jira Isniinta iyo Khamiista dad sooma. Nabiguna waa soomi jiray sal Allahu alayh wasalam. Waa maalmaha camalka la bandhigo. Waxaan jeclahay war in camalkayga anoo sooman la bandhigo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmahaasi qofkii raatib ay u ahayd oo soomi jiray, haddii maalmahaasi ay ku soo aadaan Maya, maalin la yidhaahdo yoom, waxaa jira la yidhahdo yoomu shaki, oo Ramadaanka maalinta lagu sheekaysto, Ramadaankuna uusan sugnaanin, bisha Shacbaanka maalinta u dambaysa wey.
Ayaam tashriiqi.
Maalintaas haddii la yidhahdo bishii dhalatay, waa la sheegay, waa la yiri, meel heblaa laga arkay, waxna ay xujo sugnaatana la waayo, yoomu shakiyaa la yidhahdaa. Yoomu shakiga waa xaaraam in la soomo.
Hadday xitaa kaga soo aado maalin raatib.
Markaasaa waxaa la yidhaha, culamo waxay yidhahdeen, xaaraam ha ahaadee, haddii ay maalmihii adiga soonka aad lahayd ay kugu soo aaddo, waa soomi kartaa. Sababtu waa maxay? Maalinka yoomu shakiga waa qaabilun lisoom, laakiin waxaa loo diiday cilo ah soomkiisa loo xarimo, oo ah maalin soom ah, maalin aan Ramadaan ahayn in Ramadaannimo loo soomaa loo diiday, laakiin in la soomo soom ahaan looma diidin. Ama maalmahan oo shanta ah, wuxuu yidhaha culamadu waa hayru qaabilin lisoom, soom dhan ma aqbali karto, sunnadiisa iyo waajibkiisa midna ma la soomi. Soomku hadduu sunno yahay iyo hadduu farad yahay, faradka soomku wuxuu ku imaan karaa inuu Ramadaankii oo kaleeto soom qadaah oo lagugu yeeshay, soom nadar oo aduu ku nadartay, soom kafaaraadka oo kafaara kugu soo galay, nuucuu doona ha ahaadee, shantaa maalmood soon ma aqbalayaan. Haddaa xataa nadartay ee maalmaha ay kugu soo aado, xiriirkii soonka waxba uma dhimayso, ma soomi kartid. Maxay u fahamtay gabadhaasi? Waxay u fahamtay marka haddii sunnada caadadaadii ay kuu waafaqdo maalintaas inaad soomi karto. Maalinta sidaas la yidhi maaha ayaamu tashriiqa, mana aha ciidda, waa maalintee? Waa yoomu shakiga. Intaas inay la fahamtaan aan rabaa. Yoomu shakiga liannu waa qaabilun lisoom, waa maalin soon aqbali kara asagu, laakiin soonka waxaa loo diiday inaan la isku dhehgelin oo aan loo Ramadaannimo loo soomin. Qofkaana wuxuu u soomayaa Khamiisnimo, Isniinnimo ayuu u soomayaa, kaasaa la ogolaaday. Amaa maalinta Khamiista ah ee noo imaan doonta ee ayaamu tashriiqa ka mid ah, laa sunnatan walaa caadatan walaa waajiban walaa qadaa'an, midnama loo soomi karo, xaaraamo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.